Na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weeye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydin u kala hadhin, hadday salaadiin tahay, duuba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshadao dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan wakhtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeeda, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo, wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay, taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Inta ka sokaysay ee waxaa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambaysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen kolley, iyagana jawaabtooda waynu sugi doonnaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isulayn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysannaa, cidna kumaanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu isdhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna, waana u sheegnay. Markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa Inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo, horena waanu ugu sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan, war waad khaldantihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda ku soo fadhiisto, waa laydinka gardare, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna, waxaa weeye xaq waxaan u leenahay in waxaa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaan u nimi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan, oo haddaanu gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu gar leenahay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu, waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu, annagaa isdhalo, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa la soo maray. Marka ay dhammaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa, waan ciidankayga waan la baxayaayo, waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana, isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatiyi ma jiraan. Annagu waa saanu idiin sheegnay weeye. Kalsooni fara badan baanu ku qabnaa. Cid allaaliya ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan, ee aan wax naga weydiin, ee le taladeedaad ku soconaysaan, inaanay guul ka gaadhayn. Markii horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeerna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka, waxaan kugu soo gudbiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan, iyo wax weliba aad uga baahan tahay daafaha Soomaaliya. Qodobkeenna daawada xasaasi weeyaan. Waxaan ku horumari doonaa Xamse iyo Axmed Madoobe oo ku heshiiyey saddex qodob iyo ra-iisul wasaaraha oo ku guuleystay hal qodob oo laga sugayay, ama ku guuldaraystayba hal qodob oo laga sugayay. Kadibna Laascaanood xaalkeeda ayaan daawada eegi doonaa. Isimada dhaqanka maxay ka yidhaahdeen xalay go-aankii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa yimid xukunka iyada oo gobolka uu kasoo jeedo ee Jubbaland uu yahay kan isqabqabsiga ugu badan uu ka jiro, dadku kala tagsan yihiin, kana dawoobin dhacdadii ama dagaaladii sokeeye, ku hardankii Kismaayo iyo heshiis aan lagu ahayn dhismaha Jubbaland. Hogaaminta xilligan ee Jubbaland ayaana sababta ugu weyn loo saarayaa marka laga hadlayo kala tagga gobolka magac ahaan wada jira, laakiin aan maamulkiisu wada socon. Dhismihii maamulkaas 14 sano in ka badanna dhinacyadu ay weli ku hardamayaan hanaanka maamul ee deegaankan loo wada degan yahay, sida xukunka loo qeybsanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana bundhig u noqday Agoosto 2019-kii kala tagii ugu weynaa ee Jubbaland midaysan soo dhexmara, gobolladana loo kala qaaray. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhowr qodob oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo kulamo siyaasadeed oo dhex maray dhinacyada saameynta ku leh, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Kow, danta isa saaran. Xaqiiqada ka jirta Jubbaland la isku waafaqsan yahay waa in maamulkaas aanu dhaafinin in ka badan 13 sano. Kismaayo oo ah deegaanka Jubbada Hoose ayaan laga aqoon magaca Jubbaland, madaxweynaha iyo maamulkeedaba. Gadana waxa keliya ayay ogoshahay waa dowlad goboleedka. Waxaanse imaatinkiisa kursiga waxaa loo arkay Xamse inuu noqon karo furaha xalka deegaanka uu kasoo jeeda, Kaasoo dhanka Jubbaland oo dhan ay ku wada qanci karaan. Sanad kadib xafiiska uu Xamse joogo, waxaa hortaallaa kala doorashada xilka, xigtadiisa iyo xuduntiisa. Xilkiisa oo ah kursiga uu ku fadhiyo iyo xukuumadda uu hogaamiyo, xigtadiisa oo Axmed Madoobe, hoggaanka iyo xuduntiisa oo ah Jubbaland wada jirta, is ogol, kana fog khilaaf oo laga fisho. Danaha isa saaran. Waxaa warbaahintu ogaatay in Xamse labada hore qaatay, taasoo ah joogisteedu waxay ku dabran tahay Axmed Madoobe oo sii jooga Kismaayo. Tan ayaa ka soo baxday wadahadal siyaasadeed oo Kismaayo ku dhex maray xubno ka socday xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka iyo Axmed Madoobe ka hor bishii Ramadaan, waxaana xubnahaas oo afar ahaa ay ahaayeen kuwa ugu badan ee abuuray in Xamse ka fakaro sii joogid, halka uu wajihi laamideyn bulsho iyo ka tegid xal siyaasadeed oo waara oo bilowgii uu cudurkiisu lahaa. Shirkii ismuujinta. Bartamihii bishii May waxaa Muqdisho tagay Axmed Madoobe oo wata wafdi u badan saaxiibadii xukuumaddiisa iyo siyaasiyiinta geed fadhiga u ah taladiisa. Wuxuu kulan la qaatay qeybo kala duwan oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa la aaminsan yahay shirka Kismaayo wejigiisa labayd inuu ahaa. Axmed iyo kooxdiisa ayaana miiska saartay laba qodob oo Xamse aysan kula shaqayn karin, kuwaasoo kale ah doonista Xamse ee ah Jubbaland wada jirta oo Axmed Madoobe ka maqan yahay. Qodobkan waxaa xuduntiisa lahaa bilowga Xasan Sheekh, waxaase fulintiisa loo xil saaray Xamse iyo Doodishe oo ka tirsan kooxda iskuraranta ee madaxweynaha. Haddii ay keeni karaan tallaabaqaadkan, aragtida Xasan Sheekh waxaa laga dhex arkayay miisaanka siyaasadeed ee beelaha Jubbaland. Waxaa shardi u ahaa in Xamse laba mid keeno: Axmed oo ku qanacsan la shaqaynta Villa, doorasho loo dhan yahay qabashadeed, ama in xoog iyo xeelad mid un lagu bixiyo. Ogaanshaha damaca Villa Soomaaliya ee Jubbaland ayaa keentay in Axmed Maxamed Islaam safar siyaasadeed ku tago Addis, Dubai iyo Nairobi, lana soo noqdo dagaal aan heshiis uu ku helo dhanka Xamse iyo qorshaha loo dhiibay. Labo, dagaalka Al-Shabaab oo uu arko Axmed in lagu dhisayo jabhado kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana adkaan doonto in Kismaayo ay laba dagaal wada gasho, kan argagixisada iyo kan jabhadaha oo uu sheegay in maamul ahaan ay u siman yihiin dhankiisa, iyadoo gorgortanka ugu weyn ee safarkiisa Addis uu ahaa in la joojiyo guluf military oo ay Itoobiya ku qaado Bu'aale, iyadoo aan raalli ahaansho ka ahayn ama ka haysan dhanka Kismaayo. Qodobkan waxaa ka shaqeeyay dowladda Imaaraadka Carabta oo laba wajiileynta siyaasadeed ee Soomaaliya isticmaalaysa. Isla gorfeen ku dhisan deegaanka ay matalaan Xamse iyo Axmed, waxay isla qaateen in si siman ay u difaacdaan kuraasta ay fadhiyaan, iskulana shaqeeyaan inta suuragal ah oo ay kuraasta haysan karaan. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyay arrintu inay timid kadib markii Axmed Madoobe ku guudiyey inuu bixin karo Xamse, isagana uu sii joogi karo kursiga oo aan magac kale lagu qorin muddo ku siman 13 sano oo Kismaayo fadhiyo. Safarka Kismaayo. Sida heshiiska labada dhinac ee isku dhanka loo adkeeyo, waxaa lagu ballamay in safar uu ku tago Xamse Kismaayo ka hor shirka madasha ee soo socda. Sidoo kale waxaa laga fakarayaa shirka madasha in lagu qabto Kismaayo haddii Puntland ay weli tahay mid sii maqan. Si kastaba, is arag ku dhex mara Kismaayo ayaa loo arkaa inay Axmed Madoobe iyo Xamse Barre u doorteen madashan inay ka fogaadaan saxmadda Muqdisho iyo daneeyaasha arrimaha cakiran ee Jubbaland. Gedo, dhawaaq aan dheerayn. Marka laga tago is-afgaradka bilowga ee Xamse iyo Axmed, waxaa jira dhawaaq aan dheerayn oo kasoo baxaya Gedo, kaas oo jawaab u ah habdhaqanka Xamse iyo aamusnaanta madaxweynaha Soomaaliya. Gedo waxaa maamulaa xubno madax bannaan oo dhankooda isu yaqaana maamulka Jubbaland ee rasmiga ah. Waxay sheegeen dhowaan inay maamul heer gobol u magacaabayaan dhanka Jubbada Hoose oo Kismaayo ay ku jirto, taas oo dad badan siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Siyaasiyiin iyo saraakiil saameyn leh oo ku hayb ah madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qorshahan qayb ka ah, waxayna kusoo beegmaysaa dhammaadka madaxweyneedka 4ta sano ahaa ee Axmed Madoobe uu ka helay doorashadii u abaabulay qaabeeyeyna ra-iisul wasaare Xamse 2019-kii, loona yaqaano dhawaaqa Gedo. Siyaasadda Jubbaland inuu wax ka bedeli karo iyo inuu noqon karo dhagax aan meel dheer ku dhacayn kii ay tahayba, waxaa xaqiiqda ah in hardanka siyaasadda ee Kismaayo uu qabanayo siyaasadda iyo jihada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadana ay noqonayso cidda ugu badan ee imtixaan siyaasadeed la kulmi doonta. Hagaag daawadayaal, intaas aan uga gudbno warbixintaas. Markana Laascaanood.